أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaan ugu talagalay insha Allahu tacala inaan fariintan kusoo gudbiyo wixii aan kala kulmay dadka aan Qur-aanka saarayey. Xaqiiqatan in badan baan isku dayay barnaamijka noocan inaan ka sheekeeyo. Marka maadaama ay hadda ii hagaagtay, Ilahay baan maarata u mahadinaya subxaana wa tacala ii qadaray inaan insha Allahu tacaala soo bandhigo ama maaragtay soo gudbiyo fariin maaragtay ku saabsan sixirka iyo dadka muslimiinta dhibaatada ku hayo. Waxaa dhacday, walaalayaal, inaan gabar Qur-aan saaray magaalada Ankara gudaheeda, gabadhaasoo ka timid waddanka Ingiriiska, magaalada London. Gabadhaasi waxaa haleelay sixir. Marka waxay igu tiri, waxaan guursaday anigoo 15 sano jiro, nin baan guursaday. Marka kadibna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu iga siibay tiri laba carruura. Wuxuu gudan waayay bay leedahay xaqii iyo xuquuqdii ay reerku lahaayeen. Dabadeedna waxaan ili bay igu tiri, intaa ka badan ciqaab ayaan ku mudanayaa xag Ilaahay haddaan arrintaa iyada ah aan ku sabro, intaa ka badanna ma sabri karo. Marka waxaan kaa codsanaya bay igu tiri in ninkii asaga ahaa ee maaragtay nolosha ay wadaageen in maaragtay madaxayga aad siiso, saasay ku tiri. Waxaa dhacday, walaalayaal, gabadhii oo live ayaa ii warramaysa oo markaana shayaadiintu ay ka baxeen oo Ilaahay sixir ka saaray. Waxay igu tiri, ninkaa wuxuu igu yidhi bay tiri, mar alaali markuu i furay wuxuu igu yidhi, haddaad mustaqbal dambe yeelato oo aad nolol dambe abuurato, anaa mas-uulka ah buu yidhi. Nolol dambe haddaad samaysato ama aad nolol dambe maaragtay nin dambe guursato, anaa mas-uulka ah, saasuu igu yidhi bay igu tiri. Sidaa awgeed waxaan ku yidhi, ka warran iyo shaydaanka markuu ka hadlayaba saasuu sheeganaya, waxaa weeye anaa sixray buu leeyahay, laakiin shaydaanka hadalkiisa qabasho ma laha. Gabadha muslimadda weliba waa gabarh muxajibada weeye, waa qof indhashareer iyo maaragtay jalbaab isku daysa ku qaadanaya weeye dalka UK. Waa nimco wey, Ilahay nimco ku galadaystay wey gabadha. Markaa sidaa awgeed waxaan ku yidhi, bal ka warran, maxaa dareentay? Ka warran markii maaragtay xanuunkan uu ku asiibaya markii ugu horreysay, xaggee baad ku sugnayd baan ku yidhi, maxaase dareemaysay? Waxay ugu tiri, markii ugu horreysay xanuunkan aan dareemo, waxaan dareemay bay tiri mar walba korkayga oo huraya, korka ayaa i huraya bay tiri. Markaa humbur ama maaragtay kulayl ayaa ku dhalinaya bay tiri. Markaa sidaa awgeed baa korkii kuleylkii jirka ka soo baxayey ayaa waxay tiri maaragtay nabro ayuu samaynayey oo aad mooddo dab in lagu dhejiyey. Marka waxay leedahay nabraha waaweyn ayaa jirkayga ka soo baxay, waana madoobaaday bay leedahay, waan madoobaaday oo midabka jirkaygana wuxuu isku bedelay madow bay leedahay, aad u madow. Markii arrintaa ayadaa laygu arkayna waxaa laygu taliyey bay tiri inaan u tago dhakhtar. Dabcan marka dhakhtarkaas isaga ah, ninka isagaa maaragtay dhakhtarka ah, waxay leedahay gabadhaasi waan haleelay bay leedahay, waan u tegey. Marka waxay leedahay dawow ii qoray bay leedahay. Mar alaale markuu dawada ii qorayna waxay igu tiri waan sii xanuunsanayaa bay tiri. Dawada markii aan u tagay ninkii oon dawada la ii qorayna waan sii xanuunsanaya bay tiri. Gabadha ayada dawada waan ku sii xanuunsanayay. Marka wuxuu igu yidhi bay tiri ninkii dhakhtarka ahaa, ajaanibta dadka way gubaan, ma waxaa ku gubay buu yidhi, ninkaagii miyaa ku gubay ayuu igu yidhi bay tiri. Marka aniguna waxba maan ogeyn bay tiri, maarata cidi gubtana ma jirin. Waxaan ku yidhi maya ayaan ku yidhi bay tiri, Ilaahay baa garanaya. Marka nabraha way iga soo baxeen baan ku yidhi, saasay ayay igu jawaabtay dhakhtarkii.
Dawadii la siiyey markay soo qaadatayna way ku xanuunsatay. Daba waxyaabihii ay la kulmi jirtay waxaa ka mid ahaa gabadha ayadaa, walaalayaal, guriga ay degan tahay, ay ka degan tahay meesha ay maaragtay ay deganayd way ka lumaysaa. Gurigeedii ilmihii ay u joogeen ayay ka lumaysaa gabadha ayadaa. Lacag iyo dahab wax allaale waxay haysatay waxay la raadsanaysaa Hindida iyo Carab. Wax allaale wixii markaa ay Hindi iyo Carab maaragtay aragto ayay waxay siinaysaa dahabkeeda iyo lacagteeda. Sidaa awgeed, walaalayaal, lacagta iyo dahabka waxaan siin jiray, bay tiri, nimankaas Hindida ah iyo maaragtay kuwa kale Carabta ayaan siin jiray, bay tiri. Ilmaha aan dhalay ayaan adduunka u necbahay, bay tiri. Waxaan u necbahay waxaan arko awlaadaan dhalay baan adduunka u necbahay, bay tiri. Waxaan kaloo maaragtay guriga inaan ka saaran jeclahay, bay tiri, ilmaha. Waa ilmihii ay dhasho labada cunug ahaa oo Ilaahay ka soo gooyey. Marka waxay tiri, waxaan jeclahay, bay tiri, ilmahayga inaan guriga ka saaro iyo inaan dilo. Mar allaale markaan aan u tago dil ayaan ku salaami jiray, bay tiri. Ilmahayga waxaan ku salaami jiray dil. Meesha hooyada looga bartay in ilmaha usoo maxaboodaan ay usoo ordaan, waxay tiri gabadhaas waxaan aan ku samayn jiray carruurteyda dil baan ku samayn jiray. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxay tiri hanjabaadaas iyada ah ee ninkaas horay uu igu yidhi ee waxba kamaan dhigan, bay tiri. 3 sano kadib ayuu ninkii soo wacay, bay tiri. 3 sano kadib, 3 sano ilama soo hadlin, bay tiri. Taleefonna igama soo wicin, heebteedana ma soo weydiin, bay tiri. Ilmihii anaa korsaday, wuu igu furay, wuuna iga dhaqaaqay. Markaana waxay tiri 3 sano kadib ayaan uu soo wacay, bay tiri. Maalin Isniin ayay ahayd, bay tiri, wuu soo wacay. Waxaan rabay, bay tiri, inaan ku arko ayaan rabaa oo aan magaaladan aan deganahay ka guuro oo ilmahaan kaala daarmo, ilmahaan kaala daarmaya. Marka waxaan doonaya inaan ku arkay, bay tiri. Ilmaha waxaan ku idhi iskuul bay ku jiraan, markaa 9-kii ka soo baxayaan ama 3 saac saa u taqaana galabkii, 3da ama 9-ka galabnimo ka soo baxayaan. Marka waqtigaas ayaan ku keenayaa baan ku eri, bay tiri. Gabadhii sixirka ka qayliyey Ilaahay uu ka saaray, markaan caafimaaday ayaan waraysanayna. Wuxuu igu yiri, bay tiri, waa degdegsanahay, 10 daqiiqo oo keliya ayaan u baahanahay. Ilmahana ma raba, buu yidhi, ilmahana arka ma rabo, adigaan rabaa inaan ku arko, adiga ii ilmahan kala daarmaya, waana sii tagayaa, buu igu yidhi, bay tiri. Waxay tiri waxaan u tagay, bay tiri, ninkii oo wejigiisa u bedelan yahay waan u tagay, bay tiri. Waan 3 sano kadib waan u tagay, bay tiri. Mar allaale markii aan u tagayna waxaan arkay, bay tiri, ninkii oo wejigiisa bedelan yahay oo indhihiisu ay aada u gadgudan yihiin, dhibac dhiiga ay yihiin. Waxay tiri mar allaaliya markii uu arkay ayuu igu soo booday, bay tiri. Labadiisa gacmood mar allaale markii aan saa u sii jeestay oo labadiisa gacmood buu dharbaaxa ah ayuu labada gacmood buu igu dhuftay. Waxay tiri maalintaas waxaan idhi, maxaa ka wadaa, baan ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxaad igu tiri ilmahan kaala ballamaya, iima baa igu tiri, xaq baad u leedahay, aniga ajanabi baan kala nahay, 3 sanaan kala maqnay, lamadan soo hadlin, maxaad foodan, maxaad ka wadaa? Markaasuu wuxuu yidhi iska daa, waxaan ka wada iska daa, buu igu yidhi, waxaan ka wado iska daa, ee dardaarankii ilmahan kaala daarmay waa kaasaa, buu igu yidhi, bay tiri. Marka mar allaaliya markaan aan ka soo dhaqaaqay anigoo murugaysan, gurigii baan imid, bay tiri. Gacmihiisii oo qoyaankii ay lahaayeen ayaan dharkayga ka dhaqa, bay tiri. Dabadeedna waxaan dareemay, bay tiri, xanuun ilaa aad iyo aad u daran oo aan maaragtay la soo kici waayey. 10 sannadood baan aan la xanuunsanaa, bay leedahay gabadha ayadaa muslimadda ah. Xanuunkaa isaga i hayay, waxaan xanuunsanaa, bay tiri, 10 sano ayaan xanuunsanaa. 10-kaas sano marba meel baan ku dhacayay, bay tiri, marba meel baan ku dhacayay, mar dhakhtar baan ku noqonayey, mar waxay tiri shifaan tegayey. Waxaan ogaaday, bay tiri, inaan xanuunka yahay uu yahay sixir. Waxa markaa iga hadlayana maanan ogeyn, bay tiri.
Anigana kamaan shakin, bay tiri, ninkaa inuu maaragtay sixir isixray. Hadalkiisa ugu horreeyey markuu ifuray, hanjabaadu iyo hanjabana waa xustaa, bay tiri, haddaad nin dambe guursato, haddaad maaragtay saasoo kale igu yidhi. Waxay tiri, nin dambena maanan guursan, bay tiri gabadha. 10 sano haddana, 3 sano kadibna dhibaatadaas uu igu sameeyey. 10 sana la xanuunsanaa, bay tiri. 10 sano kadib ayuu ninkii isaga ahaa isoo wacay, bay tiri, isagoo sheegaya maaragtay, wuxuu yidhi, "Walaalay, dembi baan kaa galay buuraha ka weyn. Marka waxaan rabaa," bay tiri, "dembigaas inaad iga cafiso." Markaasaan ku idhi, bay tiri, "Dembiga aad iga gashay anigu ma garanayay muxuu yahay." Markaa si toos u caddaystay isagoo sheegaya in maaragtay dhibaatada sixirka uu ii geystay. Anigana wuxuu yidhi mustaqbalkaygii wuxuu galay, buu yidhi, heer xun oo maaragtay haadhaad ayaa igu dhacay, buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi, "Walaalay, waxaan kaa codsanaa inaad iska kaa cafiso." Marka waxay tiri, taleefonkii baan sii daayey, bay tiri. Dabadeedna oohin baan la fariistay. Waxaan go'aansaday, bay tiri, inaan maaragtay meel allaaliya meeshii markaa uu maaragtay qof ii dhow oo ruqyada maarata dadka ku daweeya inaan raadiyo. Dabadeedna waxaan soo helay, bay tiri, maaragtay Sheekh Cabdilxaq. Inaad timid Ankara ayaa la ii sheegay, bay tiri. Markaana adaan kula soo xiriiray, adaana ku yimid, bay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana qadartiisa waxaa ku ahaatay in gabadha ayada, walaalayaal, uu sixirka isaga ah Ilaahay ka saaro, shayaadiinta ku jirtana Ilaahay jirkeeda uu ka saaro. Maantana maaragtay ugu dambeysay oo ay meesha goobtii dadkaan ku quraan saarayey ee ku taallay Ankara maaragtay ay fadhisay. Ilaahay subxaana wa tacaalana gabadha ayadaa maaragtay waxba maaragtay kama uusan qaylisiin, mahaddaana waxna kama dhawaaqin, caadi bay ahayd. Mahaddaana Ilaahay baa iskale. Shalay iyo maantaba caadi bay ahayd. Deedna doraad ayay ahayd markii maaragtay qoraalkan aan ka qornay. Waxaan ula jeedaa, walaalayaal, qofka muslimka ahi ma banaana inuu qofka sixro oo qofka muslimka ahi sixirka u sameeya ma banaana. Waxaa waajib ku ah qofka muslimka ahi in maaragtay haddii uu maaragtay reerkii u dhaqmi waayo in ama maaragtay uu maarata xaqa lagu leeyahay gudan waayo, inuu Ilaahay ka baqo oo reerkaa iska fasaxo. Gabadha ayadaa, walaalayaal, waxaa weeye Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala in maaragtay imtixaankaas dheer ay soo martay Ilaahay ka shaafiyey oo maaragtay mahaddaan Ilaahay baa iskale. Ilaahay baan u celinayna wax allaali wixii khayr maaragtay aan la kulanno, wax allaali wixii marka macsiyana shaydaanka iskale. Waxaan rabaa dadka muslimiinta in la dardaarmo. Dadku maanta, walaal, waxaa kusoo dhex badanaya xanuunadan dadku ay maaragtay ay ka sheeganayaan, sida maaragtay xanuunkan loo yaqaano sixirka, maaragtay ay sababaan shayaadiinta ama jinniga ama insiga. Barnaamijkeeni hore waxaan kusoo qaadanay gabar muslimada oo maaragtay uu sixray jinni uu sixray. Insha Allahu tacala, walaalayaal, maantana waxaan soo qaadanay gabar maaragtay gabar waxaanu kusoo qaadanay maaragtay barnaamijkan maaragtay ninkeeda uu sheegay inuu isaga sixray oo maaragtay insha Allahu tacala waxaan leeyahay ninka hadduu imaqlayo, kolley waa la daawan doonaa maaragtay maxaan ku dhahaa, barnaamijkan pageka soo geliyey, YouTube-kana waa la gelin doonaa. Waxaa ku qeyr badan, insha Allahu tacaala, inaa arrintaas iyada ah adiga aad ka qoomamayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala shirki baad ku dhacday. Waxaana weeye waa sixirku waa gaalnimo weeyaan. Qofka muslimkaa sixray waxaa weeye uu ku gaaloobay, sida Ilaahay ba Qur-aankiisa ku xusay: "Waattabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaan walaakina ashayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Marka waxaa weeyaan waxaa ku dhacday gaalnimaa ku dhacday. Marka insha Allahu tacala waxaa maarata waajib kugu ah inaad arrintaa ayadaa ka oysid ood maaragtay ka qoomamaysid oo maarata qof dambena aadan maaragtay dib dambe u niyeysan inaad sixirka maaragtay ku samayso. Gabadhaas maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala sawjkaaga ka dhigana, dee cara unbaa kuu geysay waxaa maaragtay arrintaa u samaysay. Marka waxaan ku leeyahay haddaad muuqaalka maqasho ama maaragtay kolley aad maaragtay wax yaqaana maaragtay kolley dabcan dadku way is yaqaanaan, ummaddana way is garanaysaa. Marka wax yaqaana hadday garanayaanna muuqaalka gaarsiiya. Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisaan u hadlayaa. Waxaa weeye arrintaa iyadaa ka tanaasul oo maarata dib dambana sixraa u samaynin. Ilaahayna ma banaynin, shareecada Islaamkana kuma banaana, diinta Nabi Maxamedna way diiday sala Allahu alayhi wasalam. Marka waxaan walaalaha muslimiinta ah ku wargelinayaa insha Allahu tacaala in maaragtay uu socdo cilaajkii ama qur-aansaarkii aan ka waday magaalada maaragtay dalka Turkiga ee magaalada Ankara. Walaalayaal, waxaa weye insha Allahu tacaala Axad walbo yimaadana waan saari doonaa. Waxaa jirta, walaalayaal, mid maaragtay taleefanada ayaan ka hadlayaa. Waxaa weeye, walaal, far keliya fool ma dhaqdo. Waxaa laga yaabaa inay soo wacdo, walaal, 1000 qofood. 1000 qofood aniga taleefon kama qaban karo, walaalayaal. Waxaan sameeyey page-kan soo geliyey meesha aan ka deganahay Ankara, magacaan kusoo qoray, xitaa waxaan kusoo qoray meesha qofka uu imanayo, 300 ayaa ku qoran, waa meesha aan deganahay waa qoran. Marka waxaa ku qeyrbaan inaad aniga maaragtay aadan igu eedin oo aadan oran maarata taleefonka muxuu nooga qaban waayey sheekha, taleefon ma qabto. Taasi waa waxaa weeye dulmi weeyaan. Maxaa yeelay, walaalayaal, waan qabtaa, waxaan ka qabtaa inta Ilaahay u qadaraan ka qabtaa. Inta Ilaahay u qadaran anoo shaqo ku jira ayay soo wacayaan. Marka waxaan ka raaligelinaya walaalaha muslimiinta ah ee taleefonka iga soo wacaya in maaragtay Ilaahay markuu yidhaahdo aan qaban doono, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.